Kililka Shanaad weligood ra'iisul wasaare iyo wasiir iyo hal xildhibaan bay ka heli jireen. Weliba xildhibaankii ugu horreeyey 60kii ka heleen. Waad ogtay dastuurkeenna waxa ku qoran 60kii. Dee ogaadeen nimanka ka bu'aya maanta bahashii ka soo bu'aya Kenya ee gumaystaa ku hoos jiray, iyaga la gumaysto, annagana lama gumaysane.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kulan wanaagsan, Ramadaan mubaarak daawadayaal. Kusoo dhawaada barnaamijkeena. Barnaamijka qaybtan, hadduu Eebba ogolaado, waxaan ku falanqayn doonaa guddoomiyaha gobolka Togdheer ee Somaliland Ramaax ayaa mar uu ka hadlayay aqoonsiga Somaliland ee Israel waxa uu sheegay in beela Soomaaliyeed oo la gumaysto ay diidan yihiin, islamarkaana ay ka soo horjeedaan aqoonsiga Somaliland. Haddaba waxaan eegi doonaa bal hadalkaasi iyo beelaha uu carab ku dhuftay kuwa ay yihiin iyo cidda gumaysata iyo weliba sababaha isaga uu qeexay ay uga soo horjeedaan aqoonsiga Somaliland baan eegi doonaa inta barnaamijku soco. Soo dhawaad saaxiib jamcan, kusoo dhaweynaya. Soo dhawow. Soo dhaweyn kadib, Somaliland in badan ba siyaasiyiintu ka hadlaan aqoonsiga Somaliland. Dakan Israa'iil ba hadda u dambeeyey.
Uguna horreeyey.
Taiwan.
Ya,
Taiwan dal ma ahayn. Waaya, ninkan Ramax la yidhahdo, guddoomiyaha Togdheer ahaa, soo dhawow, oo muxuu arrintan uu ka yidhi?
Bismi illaahi araxmaan araxiim. Ramadaan mubaarak baan leeyahay mar kale guud ahaanba ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan reer Somaliland. Maxamuud Salebaan Ramaax in la yidhahdaan jeclahay, oo hadda ku magacaaban guddoomiyaha gobolka Togdheer, yaa ka hadlay adigu arrimaha aqoonsiga iyo waxyaala noocaasu ka hadlayay. Markuu arrinta ka hadlayay, I don't know yani sababta iyo duruufaha keenay in, maxaanku idhaahdaa, to yani beel Soomaaliyeed si gaara yani loo bartilmaameedsado ama loo beegsado. Yani ma garanayo anigu sababta keentay iyo sida ay ku timid.
Dagaalka laga yaabo inuu maray.
Ya, dagaalka yani la galay miyaa? Ma cadhagaa murtina waa jirtaa kolley, dabcan saan is leeyahay. Waxaa ku leeyahay marka yacni Ogaadeen oo la gumaysto ama kuwan la gumaystay Ogaadeen ee kililka iyo Kenya noo soo bu'aya.
Waaya, marka yaa gumaystu leeyahay?
Yacni hadalka dee kililka waxaa gumaysta buu kuleeyahay Etoobiya, kuwa kalena waxaa gumaysata Kenya ayaa gumaysata, oo maxaan ku idhaahdaa to yani halkaasi gumaysigu ku jira. Ayagoo marka la gumaysto oo gumaysi ku jira ayay annaga noo soo bu'ayaan, noo soo hanjabayaan oo diidan yihiin oo ka dagaalamayaan yacni aqoonsiga Somaliland ay heshay.
Marka Ogaadeen ku sheega kuwe u soo
Waa yani kuwa kililka iyo kuwa meesha.
Yaa marka yaa hadlay oo uu sheegaya u hanjabay?
kuwa Yani dad shakhsiyaad gaara ma soo hadal qaadaya dabcan, laakiin qabiilka magaca unbuu soo hadal qaadaya. Wuxuu ku leeyahay marka iyaga oo yani hal xildhibaan leh, halka xildhibaan Soomaaliya ku lahaayeen, Hargeysa ku lahaayeen, maxay yani ma uusa sheegin, iyaga oo hal xildhibaan leh buu ku leeyahay. Hal xildhibaan isagu Soomaaliya u jeedaa 60kii markii la qaatay xorriyadda, ha hal xildhibaan bay lahaayeen buu. Waa runtii, laakiin halka xildhibaan Soomaaliya ma ahayn waxay ku lahaayeen, Hargeysay ahayd. So isagoon Hargeysa kasoo bixin bay kuwan hadda uu leeyahay maxaa waa la gumaystaa iyo Hargeysa xildhibaan ku lahaayeen. Isaga beeshiisu hoosena yani waxaa weeye kuma laha xildhibaan, kama soo bixi karta Hargeysa. Kuwan hadda maxaan ku idhahdaa uu ku tilmaamahayo yani in la gumaystana Hargeysay kulahay, haddana way ku yeelanaysaa oo maxaan ku idhahdaa waa doorashada soo socota insha Allahu tacaala ay ka soo bixi doonaan. Isaga marka Soomaaliya ma xilligaa iyada ah dabcan waxaan filayaa waxay ku lahaayeen 10 xildhibaan isaga beeshiisu guud marka laga hadlahayo Burco iyo Hargeysa ama Togdheer iyo maxaan ku idhahdaa to iyo meesha la yidhaahdo Togdheer iyo meesha la yidhaahdo Waqooyi Galbeed. Adiga markii laisku garo ugu yaraan adigu 10, 13, 12, 15, adigu meelaha adigu 10 iyo waxba bay ku lahaayeen kulley. Kuwana 12 kan Hargeysa ka soo baxa uu ku jiro yay ku lahaayeen, isku saami bay ahaayeen. Dhulka Soomaaliya marka la yidhahdo isaguna qol iyo barsid buu ka degan yahay, kuwana qol iyo barsid bay ka degan yihiin. Si kale haddii aanu dhigo, yacni kuwana weliba wax dheer baa la dhihi karaa. Uu leeyahay hal xildhibaan baa lahaa, saddex gobol yaa maxaan ku idhahdaa to labana ay aqlabiyad ka yihiin ama iyagu ayba leeyihiin, Jubbada Dhexe iyo Jubbada Hoose iyagaa dembaaba. Soomaaliduna waa wada degan tahay, laakiin iyagaa majority ka ah ugu badan. Meesha la yidhaahdo maxay ahayd, Bakoola, dee waa ilaa iyo Xudur iyo maxaan ku Yeed iyo Ceel Bardiya aato, halkaa intaasay joogaan oo La yaqaano oo haddii laba degmo hore la yidhaahdana waa laba degmay noqonayaan, Ceel Bardi iyo Xudur. Dee waxaa weeye cidna maxaan ka idhahda kama laho, iyagaa iskale. Xudurna iyagaa xildhibaan ka ahaa, ilaa iyo haddana xildhibaanna ka ah. Kuwani marka laba qol iyo barsiiba noqonayaan, isna qol iyo barsuu ka degan yahay Soomaaliya, ama iskaba darba Ceergaabana ugu darba laba qol iyo laba qol ba iska
Ceergaabana waa degan yahay.
Isaga oo marka Soomaaliya Togdheer oo haafa iyo maxaanku idhaahdaa waqooyi galbeed degan, kuwan intooda ma arkee, wuxuu rabaa inuu yidhaahdo dadka halkii xildhibaan ee Hargeysa ka soo baxay yay lahaayeen. Taa horta intaasaan maaragtay ku dhaafaya.
Waayahay.
Okay.
Weydiinaya intaan jawaabada gelgelin, maalin dhaweyto waxaa waxoogaa weerar ku qaaday aqoonsiga Somaliland iyo maamulka Mukhtaar Maxamed Daahir Sayid oo musharax madaxweynaha.
Halkaas u jeedaa.
Marka halka ninkaas u dhibsaday miya halkiis?
Dabcan, iyo kuwo hore idinku aad sii dayseen, ninka idinkaa madoodaynta ka daynayna iska daaye.
Waxaa sii dayna ma jiro waayadani.
Faarax Macalin maydaan aadin xaggiisa.
Faarax laakiin muuna waxba ka sheegin.
Hay.
Muuna yani wuu dhaliilay mooye laakiin.
Dee dhaliishaasay diidayaan soo maaha? Okay, Soomaaliya marka la yidhaahdo labada reer ee kan isagu uu ka soo jeeday iyo kuwa uu in la gumaysto ku tilmaamay, Soomaaliya horta kuwan baa uga badan dal ahaan iyo dad ahaanba. Isaguna qol iyo barsi degan yahay, iyaguna laba qol iyo barsi degan yihiin, ama qol iyo barsi bay la degan yihiin, waa isleegyihiinba u daaba. Waxba haddi maaragtay sii wadwadi mayno. Okay, marka ay sidaa tahay, xildhibaanadii 60kii isagoo ha soo tirsado, anna waa soo tirsanaya, kuwanaan leeyahay soo tirsada, balkoodii xildhibaana bataynu arkaynaa. Hadduu ka xildhibaana bato waa sax oo wax badan baan u tixgelinaynaa ninka odayga. Marka waxaan rabnaa Soomaaliya marka laga hadlayo, Soomaaliya marka laga hadlayo way jirtaa siyaasad la gaday oo la beeciyey oo maxaanku idhahdaa to yacni lagula dagaalamayay bulshadan hadda isaga uu ka hadlayo, oo hadalka sidan uu u dhighayo u dhignayd, oo rag siyaasiyiin oo ay ku jireen Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal iyo sida la sheego Cabdirasaaq Xaaji Xuseen iyo ay ka shaqaynayeen oo gadayeen, oo ah in goboladan NFD iyo Ogaden ama Soomaali Galbeed la yidhaahdo in mid waliba meesha ay joogto ay joogto, yani ay ka shaqaynayeen, heshiiskii Caruushana ku qoran oo ku saxiixan oo Maxaa Xaaji Ibraahim Cigaal uu sabab u ahaa. Way fahantaan u malaynaya in gobolladani yani aysan xorriyadooda qaadanin, Soomaaliyana ayna ku biirin, ee ay sidaa meesha ay joogaan ay joogaan ay ahaayeen. Yani waa mid siyaasaddii Soomaaliya ee raggii siyaasiyiinta ahaa xilligaa jooga ay ka shaqeynayeen. Haddana saasoo ay tahay, kuwii Soomaaliya adiga kugu filan oodan maxaan ku idhaahdaa ay to awood iyo itaal iyo ardi midna aadan dheerayn, inay waxay ku dheer yihiin mooyaane. Okay, taa intaasaan ka leeyahay marka. Okay.
Maxaa kale marka?
Tan gobollada la gumaysta aan soo aaday oo u sheegay.
Waa xaggan Kenya, NFD iyo iyo deegaanka Soomaaliya.
iyo meesha Markii reeraha Soomaaliyeed laga hadlayo, meesha waa la wada degan yahay. Isagoo reerka uu ka dhashay Isaaq iyo qoladii ay waa dhexdaas sheegan jireen maxay ahayd?
Oromada.
Maya, qolada kale kasoo Dir way ka baxeen hadda saan malaynay markii aqoonsiga yimid oo Israa'iil aqoonsatay waa ka baxeen dabcan. Marka cid kaga badan male deegaankaas, ama Dir isku dheh ama kala reebreeb oo Isaaqa goonidoodaba oo sida iyagu ay jecel yihiin. Markay hawshu wanaagsan tahay Isaaqa u daaba. Waa la wada degan yahay meesha. See kana loo gumaysta, adiga ka kan gumaysta macaanuu ku siiyaa?
De intaa amuu cafalla ama salaf iska reebay. Intooda xagga joogta deegaanka.
No, iskama reebine, iskama reebine. Fiiri, markay noqoto dhul iyo dad iyo deegaan, waa la wada degan yahay meesha, waa lagu kala badnaan karaa, waa lagu kala maaragtay waxwaxsanaan karaa. Beeshan marka yacni kuwa muxuu u yaqaanaa? Adiga beesha isagu uu ka dhashay, bal kuwa kale ha ii dambeeyaane, ee min maxaan ku meel heble salkeeda degan, hawaasa keeda degan, ilaa iyo gobolka dhan ee Liibaan degan, ee maxaan ku idhahdaa meeshan magaca kale leh maxay ahayd, City degan, ee maxaan ku idhahdaa dhinacan kalena xaafadooda khaaska ah ay maxaan ku idhahdaa ay degan tahay, Kaam Abakor iyo maxaan ku idhahdaa Kaam Calimiyo ah, maxaan ku adigu Harta Sheekh iyo Kaam Abakor iyo Daroor iyo maxaan ku Gaashaamo iyo meesha la yidhaahdo Waja, muxuu u yaqaanaa talo? Maxaa kuwaas maxay yihiin?
Waxaan dhihi lahaa bal dadkaa Soomaaliyeed kuwan in la gumaysto daa, kuwan maxay ku jiraan, xaalad noocee ahay ku jiraan?
Kuwan isagu ka soo jeedo.
Ha, iyo Soomaalida kale oo dhanba, kuwa kasoo jeeda iska daa, Soomaalida kale ee meesha degan ila hal beelu ma degane, waa la wada degan yahay oo hadda anfacadii timaada waa la qaybsadaaye. Wasiirada waxbaad ku leedihiin oo maxaa waa garsoorkii, hay-adda garsoorka ninka u sarreeya waa reeraha, maxaa waa qolada ninkan uu kasoo jeedo wey Ramaax inay tahaan jeclahay. Okay, muxuu u yaqaanaa kuwan? Ramaax baan rabaa inuu nooga soo jawaabo.
Waaya, isaga
Waxaan rabaa oo kale, markii kuwan ay la dirirayeen gumaysiga, ay la dirirayeen, ay la dagaalamayeen, taariikhda dad Soomaaliyeed oo hooyooyin Soomaaliyeed oo maxaan ku idhahdaa mandheertii ilmaha aan laga jarin, ilmaha xuduntiisii ay leh ay ka laalaado weli oo xuduntii ay xidhiidhinayso, maxaan ku idhaahdaa to ilmihii calooshiisii iyo hooyada xubinkeedii, yacni maxaan ku idhahdaa to ilmaha ay ka dhashay iyadoo xidhiidhinayso oo ilmihii markaa laga soo bixiyey, hooyo Soomaaliyeed, dad Soomaaliyeed ama maamul Soomaaliyeed ama reer Soomaaliyeed oo intuu soo qaaday gaari qabaala soo saaray oo Etoobiya la soo aaday oo yidhi waa tanaa.
Macnaa u dhiibayay.
U dhiibayo, dhiibayo oo magaca ku raadsanayay. 40 dumar ah oo umulo iyo kuwo uurla isugu jira diiwaan gashan oo Hargeysa laga soo dhiibay.
Marka Ramaax baa soo dhiibay Reerkooda.
Ramaax. Maamulka iyo maxaan ku xaafaddaa soo dhiibtay adigu. Markaad kuwaa soo dhiibayseen ee kuwii yacni gobonimo doonka ahaa la dagaalamayseen ee aad Itoobiyaanka iyo Xabashida uga daraydeen, shaqada aad qabanayseen maxay ahayd? Shaqadii aad Tigree u qabanayseen ee aad haweenka maxasta iyo naagaha uur kale ee Soomaaliyeed, Soomaaliyadu waa isdili jirtay, waa isdooxan jirtay, weligeed waa isdili jirtay. Taariikhda Soomaalida qayb ka mida weeye dagaalada ahliga ah ee dhex mara, laakiin cadow isuma dhiibi jirin, cadowna isama hiilin jirin. Naagaha iyo dumarka inaad dhiibtaan Birmageydada yani maxay ahayd sababta aad u dhiibayseen?
Birmageedada.
Bal noo sheeg.
Su-aalaha muuna isweydiin malaha.
Kaadiya ha, waxaan rabaa sababtaas inuu noo sheegaan rabaa. Haweenkii la dhiibayna dhammaantood way joogaan, wayna daawanayaan caawa qaarkood, in badan oo ka mid ah, intooda badan qaar Maraykanka jooga. Bishaare Wacdi baa kow ka ah. Taariikh iyada oo muuqaaladeedii oo dhan baa yaalla, iyadoo umul ah. ICRC waxay dhahaan aan ka goyno xudunta. ICRC Hargeysa intay ugu timi soo agara yidhahdeen may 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 may, meesha magac baa jira, waxbaa jira, waxbaan rabnaa, wafdi baan rabnaa inaan Addis Ababa u dirno. Marka waa inaan dadkii aan geyn lahayn, maxaan ku aan dhahno ukaasa macnaagihii umulaha ahaa baan soo kaxaynay si halkaa Axmaarku noo ammaano, Tigreegu noo ammaano.
Waa hawl kale.
Arrintaasi waxay ahayd sababta ay saa u yeelayeen. Dadku waa isdilayay, haddaan daraa isdilayna, shalay isdilayna, maantana waa isdilayna, berrina waa isdili doonaa. Caadada iyo dhaqankeenna wey, waa qayb nolosheenna ka mida waa soo agara. Laakiin dumar iyo caruur iyo aryaha iyo lo'da iyo ma maaragtay ma kuwaana ma kala dhacan, kuwaana isma ma yeelo. Raggu waa isdilaa, laakiin dumarka iyo birmageydada taariikhda saasaad ku gasheene, sababta aad u gasheen bal noo sheeg Ramaaxow. Waa mid koowaad wey.
Waa kow.
Inuu iyadana sheegaan rabnaa oo caddeeyo. Oo anigu taariikh baan leeyahay, adiguna taariikh baad leedahay. Taariikhaheenna waa la kala yaqaanaa. Markii maxaan ku yidhaahdaa dalkeenna la qabsaday ee balaayadu ay kusoo duushay, la kala qayb qaybsaday, ninkii la dhihi jiray maxaan ku Ingiriis, maxaan ku idhahdaa gobolladii uu qabsaday saddex meelood bay dabcan ahaayeen. Waxay ahayd British Somaliland oo protectorate ahayd, Ogaadeen oo ahayd maxaan ku idhahdaa colonialism, iyo sidoo kale NFD oo iyadana colonialism ahayd oo yani gumaysi ahayd, taana protectorate bay ahayd. Sababta adigu aad protectorate ku noqotay, kuwana ay colony ku noqdaan, colonialism ku noqdaan oo in la gumaysto ay noqoto, maxay ku timid?
Aduu ma noo sheegi kartaa?
Ya.
Maxaa ku timid?
Isagu garanayaa, waxaan rabaa isagaan rabaa inuu ka jawaabo. Fiiri, waxaan idhi Itoobiyana waa wada degana, Kenyana waa wada degana. Kenya daaraha ugu badan iyo guryaha ugu badan yani iyo dadka Soomaaliyeed ee degan bay qayb ka tahay beesha uu kasoo jeeda ninkaasi.
Soo garan siyaasaddii unbaa hadda maxaan ku idhahdaa laga caydhiyey mooyaane, bulsho ahaan way u degan yihiin oo maxaan ku idhahdaa dhaqaalaha iyo guryaha iyo hantida taalla waxa weeyaan dee bulshada Soomaaliyeed ee weliba Kenya ubuucdeeda ku jirta weeye, haddana aan saamaynta lahayn oo wax saameyna iyo wax raado ay ku leedahay inay jirin, oo haddayna yani kuwan uu leeyahay waa la gumaystaa kaga badnayn, yani aan kaga yarayn kuwan iyaga macnaha iyagana waxaan rabaa bal jawaab naga siiyo, iyaga mal gumaysi buu ku jiraan mise maxaan ku idhahdaa in la daara iyo dabaqyo dheer dheer bay ku leeyihiin, xukunkiina waxba kama hayaan. Kuwii xukunka ka hayay ee madaxweynaha rabay inay ka noqdaan Kenyana waa la gumaystaa buu yidhi isna. Kuwii Etoobiya joogay meeshaas joogayna la wada joogayna wuxuu yidhi reerka keliya la gumaystaa. Waxaan rabaa marka taariikhaha intuu dib ugu noqdo in uu si dhab ah yani qolo walba waxa ay tahay uu u tiro oo uu u sheego. Soo gar oo haweenkii iyo dumarkii iyo raggii la dhiibayey sababtii loo dhiibayey inuu sheego oo uu caddeeyo, sababta kuwana ay protectorate u noqdeen, kuwana ay colony u noqdeen, iyadana inuu caddeeyo, isagu inuu sheegaa la rabaa.
Waaya. Waaya, waa qodobka.
Yani maya, saddexdaa qodob oo ah maxaan ku idhahdaa wada deganaanshaha meesha waxaa qayb kaga dhigay maxaan ku idhahdaa yani gumaysiga hal qola ah saaray, inta kalena xorriyaddooda siiyey, iyo sababta keentay maxaan ku idhahdaa protectorate iyo colony inay kala noqdaan, iyo ta kale oo iyadana dee ah dadkii lasoo dhiibayey sababta loo soo dhiibayey. Saddexdaas waxaan rabaa horta inuu maaragtay bal muujiyo oo jawaabahooda mid walba say ku timid iyo sida ay ahayd inuu bulshada la wadaago. Waa midda koowaad.
Waaya.
Soomaalidu markii ay dee xorriyadda raadinaysay bulsho waliba meel bay deganay. Waxaan rabaa inaan weydiiyo beesha Soomaaliyeed ama bulshada Soomaaliyeed ee isticmaarkii barasaabkii ama madaxdii u joogtay iyo haweeney boqortooye ahayd iyo maxaan ku dad nooca barasaabkii iyo islaanta inay ahaayeen baan jeclahay. Annagaa qaadayna beelihii Soomaaliyeed isku diriray inuu noo sheegaan rabna iyagana waxba iskala daalay.
Odayga geedu ka hoos bixisaa rabtaa miyaa?
Saddex Maya, 3 maalmood iyo 3 habeen dagaalamayey oo maxaan ku idhaha ilaa markii dambe sharci loo sameeyey.
Hey. Annaga qaaday marka maxaa laga wadaa?
Annaga xambaarayna iyo annaga xambaarayna la isku qabsaday.
Gaadiid ma jirin miyaa?
Ya.
Gaadiid ma jirin.
Ma jirin gaadiidka. Dee dad xambaaru raba ninkan wuxuu rabaa addoonsigiisa inuu maaragtay muujiyo. Filmaa laga duubayaa, maxaan ku idhahdaa, sawiraa laga qaadaya, sawiradii way yaalaan, filmadii way yaalaan, arkiifyada waxay ku jiraan Ingiriiska ku jiraan, wasaaraddii mustacmarka ee dalka Ingiriiska ku jiraan, meel walba yaalaan muuqaaladii iyo bahalladii. Soo garan. Marka waxaan rabnaa beeshii Soomaaliyeed ama beelihii Soomaaliyeed ee ku dagaalamay ee isku dilay ee 3 maalmood iyo 3 habeen wadooyinku ay u xirnaayeen ee maxaan ku idhahdaa yani halkaas yani birta isaga aslay, annaga xambaarayna iyo annaga xambaarayna. Waxaan rabaa inuu noo sheego walaalkay Ramaaxa, saaxiibkay Ramaax Maxamuud Suleymaan Ramaaxa, Beelahaasi kuway ahaayeen.
Kuway ahaayeen beelahaas.
Goobtaana uu sheegaya Shiikh bay ahayd. Goobta dagaalku ka dhacay, haa.
Beelihi sheegaysa. Beelihi sheegay.
Meesha dagaalku ka dhacay ee saddexda maalmood dagaalku ka socday deegaanka Shiikh bay ahayd. Somaa gar. Waxaan rabnaa marka reerihii isku dagaalamay inuu isagu inoo sheego kuwa ay yihiin. Hadduu sheegi waayna annagaa sheegayna xilligeeda.
Kaana waa qodob.
Soo gara.
Ay.
Inuu noo sheegaan rabnaa.
Waayahay, maxaa kuu soo haray?
Eeg, sida naag dhali weydo dhowaan eebbe wax siiyey oo dhabta iyo wiil yar ku haysa, naftaa kuu dhimanayso waana kuu dhagabeelle, Ingiriis dhaladkiyo xageen kaa dhunkadaa dadkii yirinahay inuu inoo sheegaan rabno.
Ramaax caadi maanta soo wada baxday.
Ya maya, ba isagaa dee fiiri taariikhda, dadkani taariikh bay leeyihiin la yaqaano. Isaga isku dayay maaragtay isagoo in yaroo jaanisa ka faa'iidaysanaya oo maxaan ku idhahay inuu isku maaragtay xogaa inuu dad wax ka sheego. Hadda yani markii dadka noocaas ay hadlayaan waxaa weye kuma habboona in loo jawaabo, laakiin duruuftaa keenaysa. Dhudaan muxuu yidhi? Masdilaagii baa nagu hadhiya naagla murankii. In maaragtay aan masdilaa hadda maxaan ku idhaahdaa to yani aan u afceliyo oo aan taariikho u soo bandhigo oo aan dhaho bal taa ka jawaab inaan idhaahdo, waxa weeyaan aniga shakhsiyaddeeday gaf iyo meel ka dhac ku tahay oo ugu habboonayn.
Marka waan iskala sii soconaya, waxaan rabnaa inuu yani inoo sheegay isna gabaygaa ninkii asaga Maxamuud Ramaax ahaan. Marka wax yar rabaa inaan usoo noqdo Isaga laftirkiisa, shakhsiyadiisa.
isaga laftiisa.
Weli waa taariikhda qofkii bini aadan ahaa ee afar orgi lacagtood buu ninka khiyaamay, Dhulbahanta oo Caligeri oo Dhuux Afcad la yidhaahdo.
Ma isagan?
Isagan.
Sida u khiyaamay?
Dilaal buu ahaa, adhigu dilaalayay dabcan. Dilaalkiibuu adigu dhowr orgi yuu ku dhex qariyey. Kii dib buu ka ogaaday. Wuu yimid, wuxuu yidhi: "Waxaas iga maqan, igu yeeluu," yidhi. "Wariga kugu yeelan mahaye, isii waxayga isii." Isaga shakhsiyadiisaan ka hadlaya. Aniga waxaa waye qof annaga qabiil waxba uga sheegi mayno, laakiin su-aalaha nagina inuu ka jawaabo yaan rabaa. Tanna isagaan rabaa dadka wuxuu yahay inaan in yar ugu badhaamiyo oon iris aga baxo. Dhuux Afcad waa ka waayay, wuxuu niyahu igu yeelo, haddii kale orod iska tag. Meesha dabcan markaa waa Burco. Dhuux waa iska joogay. 2 maalmood kadib yuu lacag qaaday ay niman u dhiibteen. Dilaal buu ahaa isagu, dadkan macalqabadka la yidhaahduu ahaa ee burka wata ee maxaanku idhahdaa suuqa maarata burka ka gilgila yuu ku jiray showkani. Waa baxay oo waa tegey oo wuxuu is yidhi xoola raadi. Xoolihii raadi, waa Dhuux Afcad ka warray, waa ka daba tegey meelaha maaragtay adiga areadaas, dhulkan adigu hawdka ah meel ah kaga daba tegey. Gaadhiguu kala degay, geeloodii oo meel aan ka fogeyn ku xaraysan yuu u geeyey. Geeluu ku dhex seeteeyey 6 bilood ayuu isaga oo seetaysan.
Ramaax?
Haa, Ramaax isagoo weli seeta goyskii baa ku yaala uu Dhuux Afcad u geystay.
Astaghfirullah. War odaya, odaya.
Allah igu og inaanan ka been sheegaynin. Wuu og yahay isaguna, Allah igu kama been sheegayo. Seeta goyskii uu ku dhigay ninka la yidhaahdo.
Waa ninkii Orgidii uga dhacay miya?
Afartii orgi, haa. 6 bilood buu u seetaysnaa. Gabdho yaa markii dambe ku baroortay. Uu soo markaas geel maalinkii dambe barqadii isagoo geela la daaqaya yaa xadhigga laga furo, lasoo daayo, la yidhi orod. Saa garan.
Waaye.
Kan noocaasa, dadnimada noocaas ka ah, yaa wuxuu rabaa inuu dad wax ka sheego oo uu yidhaahdo yani dadku war sax waaba ogol yihiin kuwan in la gumaystay. Adigu horta maxaad ahayd? Adigu maxaa tahay? Naaw maxaa tahay?
Waa ninka la aqoonsaday.
Ya.
Ictiraaf kale.
Waa soo dhaweynaya ictiraafkaas. Reede, khiyaali annaga kuma noolaan karno, runta inaan wajahna waa loo baahan yahay. Yani waxyaalaha qaarkood in maaragtay la iska sheegno. Anigu beesha sharafta leh Isaaq waa xushmaynaya, beelaan derisnahay, wax badan naga dhexeeya, wax badan aan wadaagno weeyi. Soo gar madaxweyne Mustafna waxaan leeyahay, bal Ramaax markuu kuu yimaado su-aala weydiiya insha Allahu tacala. Qolada waa Ya.
Ma taga deegaanka dee? Ma taga deegaanka?
Koley uu tegaya isbitaal buu aadi doonaa, dad buu kaxayn doonaa. Bal marka hala weydiiyo oo hala weydiiyo hal su-aala oo ah: yaa la gumaystaa, yaase wax gumaystaa? Intaa keliya Hala weydiiyaan leeyahay anugu.
Hala weydiiyo. Aad iyo aad.
Sababtoo ah eg, anigu waxaan taagnahay, war Kenya haddii la wada joogo dadku waa isku mid, mid si gaara loo gumaysta ma jiro. Bal kan la gumaysta ayaa magaca Soomaaliyeed uu sharaf iyo xurmad iyo karaamo uu ku leeyahay oo wax ka ah, oo maanta awoodda lagu faano ee Kenya waa Soomaali. Soomaaliyina uma sinna. Runta haddaan laysu sheegin, yani been baa laysu sheegaya moogta. Soomaaliyina uma sinna. Ragga jooga waa la yaqaanaa. Hadda waxba hebel iyo hebel dhihi maayo. Deegaanka Soomaalida iyo Etoobiyadaas gumaysiga marka laga hadlo, dadku waa wada degan yahay, Soomaalidu way wada degan tahay. Kan aad leedihiin waa la gumaystaa aad idinku ku sheegaysaa ayaa haddana wax macnole ku jira. Isagaa mar dagaalama oo Etoobiya sankaa intuu xabad ka geliya caana kaga keena, idinkuna markaas aad dhaawaca usoo aruurisaan. Maxaa ku yidhahdaa, maxasta iyo gabdhaha iyo dadkii islaamihii ay raggii dirirahayay ay qabeen. Taariikhda reer Soomaaliyeed oo xabad ku riday haddii uu jiro, maxaan ku idhahdaa, gumaysi noocu dooniba ha noqdee oo aan reerka ahayn, haddii ay jirtaan, qofkii Soomaaliya garanaya alla ilahay Biyo Maal haa rag lama haysto. Biyo Maal waa la dirireen, iska dhaxsheen, Talyaanigii bay la dirireen. Yacni.
Waa in la soo sheego iyada maanta oo qoyan. 30 sano ninkii hortaagnaa ee Soomaali oo dhan difaacayay ee hortaagnaa reerkaasuu ahaa kililka jooga. Waxaan leeyahay marka urdaawashiya ceeb waa wada qabnaaya, bahasha inoo qaybiya.
Aad waa mahadsantahay.
Soo gara.
Aad iyo
Haddii kaloo la yidhaahdo waa la isgumaystaana, dee meesha wax kalaa ka soo baxayo oo dee dadka la gumaystana dad gaar ahay noqon doonaan, kuwa wax gumaystana waxay noqon doonaan dad gaar ah. Si kale haddii aan u dhigo, waxa la gumaystana Soomaali bay noqon doonaan, waxa wax gumaystana Soomaali bay noqon doonaan. Ninkii tabarteeda leh unbaana wax gumaysan doona, kii aan tabarteeda lahaynna waa la gumaysan doonaa. Intaasaan kaga baxaya, insha Allahu tacaala.
Waa hagaag, aad baan u mahadsan yahay Jaamac. Daawadayaal, qodobkan intaasaan kusoo gabagabaynaynaa. Gudoomiye Ramaaxna waxaa laga sugayaa inuu kasoo jawaabo su-aalahaas uu Jaamac weydiiyey. Tan iyo kulan dambe, nabadgelyo, Ramadaan mubaarak.